Keliyeelitaankiisa iyo cuskashadiisa subxaanahu wa tacaala iyo caabuditaankiisa keligiis iyo raacitaanka rususha Ilaahay soo diray jalla wacalaa. Ama noqoto ammaanada dhinaca marka la yidhaahdo jirkeenna waxyaalaha la xiriira dhammaantooda waa ammaano weeyaan, oo jirkeennu waa ammaano, indhahanagu waa ammaano, oo waxaa la doonayaa inaan u isticmaalno sida Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa lugahanaga inaan u isticmaalno sida Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Aragganaga iyo maaragtay dhaqaaqanaga iyo awooddanada, sakanaadkanaga iyo xarakaadkanaga dhammaantood inay noqdaan Ilaahay suu doonayo subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay indhaha siiya waa nicmad weyn. Nicmadaasi ammaanadeedu waxa weeyaan indhuhu inaysan arkinin Ilaahay wuxuusan doonayn subxaanahu wa tacaala. Gacmuhu waa ammaano weeyaan, ammaanadoodu waxa weeyaan in lagu qabto waxa loogu talagalay. Luguhu waa ammaano weeyaan, in loogu socdo Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Carabka iyo hadalku ammaano weeyaan, ammaanadaasna waa in sidii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala loogu hadlo tasbiixda iyo taxmiidda iyo caabuditaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Alla wuxuu banneeyey loo isticmaalo. Sidoo kale fikirkanaga iyo maskaxdanada intuba waxa weeye waa ammaano weeyaan. Ammaanooyinka bini aadamku kale ay kuu dhiibteen oo ku ammaanaysteen ayaa soo gelaya ammaanooyinka Ilaahay sharciga u waajibiyey subxaanahu wa tacaala in la guto dhammaanteedii. Ilaah muuminiinta isagoo ammaanaya dadka saalixiinta ahi oo Ilaahay ahlu jannaadka oo liibaanaya maalinta qiyaamada ayaa Ilaah wuxuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala inay yihiin kuwa ammaanada gudanaya. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta liibaanaya maalinta qiyaamada oo jannatulfirdowsa dhexlaya sifaadkooda iyo tilmaamahooda wuxuu Ilaahay ka mid dhigay waaladiina hum liamaanaatihim, ammaanadahooda iyo wa cahdihim ballantooda raacuuna kuwa ilaalinaya weeyaan. Oo ammaanadii loo dirtay oo xagga sharciga iyo midii bini aadamkale dhaqankiisa ammaanooyinka dhammaantood kuwa gudanaya weeyaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ammaanooyinka noocyaasha kala gedisan ee yihiin aan la koobi karaynin, waxaan maaragtay xoogga saaraynaa oo qaadanaynaa ammaanada la yidhaahdo almas-uuliya awal waxa weeyaan aw alwilaaya. Qofku waxa weeyaan mas-uulka mas-uul arrimaha uu ka yahay ee ammaanada xagga mas-uuliyadda. Saad ogtihiin waxaan u jeednaa qof kastoo inaga mid a inteenna meeshan joogta, qof kastoo ina maqlaysa, qof kastoo muslima, ammaano ayaa Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala oo xagga waajibaadka iyo mas-uuliyaadka loo dhiibtay ayaa ah. Rag waxa weeyaan waa mas-uul, sida rasuulka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullukum mas-uulun wa kullukum raacin can mas-uuliyati. Waa ammaano weeyaan, qof walba ammaana loo dhiibay, ammaanadaas ayaana Ilaahay weydii doonaa subxaanahu wa tacaala. Qofku waxa weeyaan naftiisu ayuu mas-uul ka yahay, waa ammaano Ilaahay u dhiibtay subxaanahu wa tacaala, ammaanadaasi inuu ilaaliyo ayaa loo dhiibay. Qofkii reer mas-uul ka ah, aabbuhu waa mas-uul, mas-uuliyaddiisaasna waa ammaano Ilaahay ku ammaansaday subxaanahu wa tacaala. Qofka daaciga ah dadka diinta u sheegaya isagana ammaana Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala oo qiyaamo la weydiin doonaa. Qofkii maa garanaysaa bini aadam kale mas-uul u ah, qofkii markas mas-uul ka ah, qofkii 10 qofood mas-uul u ah, qofkii ma garanaysaa dowlad mas-uul u ah, qofkii xil loo dhiibay, intuba waa mas-uuliyad oo ammaano ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada uu weydiin doono. Oo Ilaahay jalla wacalaa qur'aanka uu ku leeyahay fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun. Rabbigaa baan ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, dhammaantood waxaan weydiin doonaa waxay adduunyada sameeyeen baan weydiin doonaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Qof walbaba oo qaangaar noqdoo mukallaf ah waxaa la weydiin doonaa falalkiisa iyo ammaanada Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala ayaa dharaarta qiyaamada iyo maalinta qiyaamada la weydiin doonaa. Ammaanaadkaasuna saddex tiir bay leeyihiin ay ku dul wareegaan. Midda koowaada waxa weeyaan cifatun camaa laysa lahu bihi xaqun, qofku inuu maaragtay ka dhowrsado oo iska ilaaliyo inuu qaado waxuusan xaq u lahayn. Haddii ammaano qofka loo dhiibo, ammaanadaasi waxaa looga ogol yahay intuu xaqu leeyahay, laakiin waxuusan xaq u lahayn waa inuu iska ilaaliyo weeyaan. Arrinta labaad, tiirka labaadna waxa weeyaan taadiyatu alamiini bimaa yajibu calayhi min xaqin ligayrihi. Qofka waxa lagu ammaansaday inuu bixiyo xuquuqdii lagu ammaansado cid ay u dhiibatay, inuu qofkaasi xaqiisa uu siiyo. Sidoo kale inuu ilaaliyo ammaanooyinkii, inuu ilaaliyo lagu ammaansaday oo kale inuu ilaaliyo qofku. Waa saddexdaas weeyaan. Qofku markuu ammaano qaado ee waxay gacanta loo geliyo, taxamul baa la yidhahdaa, ammaanadiiba u qaaday, ammaanadaas addadeeda inuu guto oo si wanaagsan meeshii loogu talagalay iyo ciddii iska laheed inuu ammaanadaasi u dhiibo ayaa la doonayaa.
Ama ha noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala u gudanayo, ama mid ma garanaysa diinta Islaamka, ama wuxuu shaksi u gudanayo ku leeyahay. Ammaanada qofku inuu bixiyo saddexdaas qaybood bay u qaybsantaa: inuu qofku ka maarmo, iska ilaaliyo xuquuqda waxyaalaha uusan xaqa u lahayn, iyo qofku inuu guto wixii waajib ku ammaano loo dhiibto cid kale loogu dhiibtay, iyo inuu muhiimad siiyo kuna soo jeedo soo u ilaalin lahay ammaanooyinkii ilaali la yidhi. Rususha Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala had ya jeer tusaalaha lagu daydo ee bini aadamku halbeeg u noqonaya noloshan gudaheeda, si Ilaahay loogu daydo uu rususha inoogu soo bixiyey subxaana wa tacaala. Markaa saa darteeda Qur-aanku waxaad aragtiin nabiyaasha waxyaalaha lagu tilmaamo ayaa waxaa ka mid ah inay dad yihiin dad ammaanadii loo dhiibay si loogu dhiibay u gutay inay yihiin baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Qur-aanka nabiyaal fara badan buu Ilahay inta ka hadlay ayaa waxaa la sheegay nabi walba inuu odhanayay: "Innii lakum rasuulun amiin", waxaan idiin ahay rasuul Alla soo diray dhab ahaantii, rasuulkaasoo aamin ah oo wixii loo soo dhiibay si nabadgelya u dhiibaya, wixii lala soo diray bay bixinayaanoo Ilaahay soo ugu talagalay subxaana wa tacaala. Rusushaas kudaydana waana la yidhiyo: "Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi". Kooxdaas waa kooxdii Alla hanuuniyeye, hanuunkooda kudaydaa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Rasuulkanaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaah wuxuu ka dhigay tusaale xagga maaragtay nabad ammaanada loo dhiibtay buu maaragtay takaaliifta sharciga calayhi salaatu wasalaam. Qimatun buu ahaa, meesha ugu dambaysa, meesha ugu sarraysa rollaha caaradka ugu sarreeya ayuu rasuulku ahay calayhi salaatu wasalaam. Xataa qabla albictha, intaan nabiga lasoo dirinin calayhi salaatu wasalaam oo nabi laga dhiginin, ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Muxamedun alamiin ayaa rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, Muxamedkii ammaanada badnaay ayaa lagu magacaabay. Sidaa daraaddeeda nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dadku waxay wakhtigu Maka joogay isagoo lala dagaalamayo dacwada iyo diinta lagu haysto ayaa haddana ammaanadiisa lagama shakisnayne. Dadku asagay u dhiiban jireen wixii wadeeco ah iyo waxay doonayaan meel inay ku ammaansadaan, nabiga ayay u dhiibi jireen calayhi salaatu wasalaam. Maalinta uu haajiraya, Maka ka baxaya uu haajirayey calayhi salaatu wasalaam, ammaanooyin fara badan oo dad ay lahaayeen ayuu hayay calayhi salaatu wasalaam. Sida dadka qaarkood maanta ay aaminsan yihiin, wax alla waxay ammaanaha loo dhiibo iyo waxay arkaan maaragtay inay qofku ammaanada u dhiibta hadduu cadowgiis yahay horay inuu u qaato maanta oo kale, saas muusan ahayn nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib buu uga tegay gurigiisa iyo gogoshiisa inuu ammaanooyinka dadka u celiyo calayhi salaatu wasalaam, maadaama asaga uu maarata u haajiray. Dadka wanaagsan oo saalixiinta in fara badan baa kitaabka iyo sunnadu waxay ku tilmaamaan maaragtay tilmaantaas iyo wasfigaas xagga ammaanada, ammaano gudasho, ammaano maarata inay gutaan. Xataa Jibriil calayhi salaam Qur-aanku wuxuu ku magacaabay inuu yahay rasuul amiina: "Nazala bihi aruuxu alamiinu calaa qalbik litakuuna min almundiriin." Sida leeyahay subxaana wa tacaala, isagoon magaciisa la sheegin ayaa waxaa lagu tilmaamay sifadaas ah inuu amiin yahay. Markaasaa la yidhi waxaa Qur-aankan la soo degtay ruuxii maaragtay aaminka ahaa ee gudanaya wax alla wixii Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacaala sidii loogu talagalay. Lafdiga ammaano haddaad maqashid, waxaa cagsigeeda ahu ka soo hor jeeda waa khiyaano weeyaan. Wixii lagu dhiibo sidii lagu talagalay aadan uga bixinin, ama takaaliiftii sharciga ay ha noqoto, ama bini aadamka wixii lagugu dhiibay, ama xil kale iyo mas-uuliyadda lagu dhiibay inaad ka soo bixi weysahay, waa khiyaano ayaa la yidhahdaa. Ammaanada ayuu meel looga dhaco weeyaan. Nabigeenana wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ammaano la'aantu inay tahay calaamadaha munaafiqiinta ayuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen: "Aayatu lmunaafiqi halaath", munaafiqa calaamadihiisu waa saddex buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Calaamadahaas waxaa ka mid ahay: "Waida tumina khaan", haddii la ammaanaysto, ammaano loo dhiibto, ammaanadaasna waa khiyaanaa buu maaragtay. Haddii xil loo dhiibo, haddii boos loo dhiibo, haddii dadku wax u dhiibtaan, haddii sharciga wax loo dhiibo, ammaanadiisa waa khiyaanaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo munaafiqa calaamadihiisa ayay ka mid tahay. Bal intaa keliya maahane, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay ammaano la'aanta iyo khiyaanada, wuxuu ka mid dhigay calaamadaha saacadda ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Oo bimacnaa waxa weeyaan sabanku markuu sii dhowaadaba oo xagga qiyaamada loo sii dhowaado, waxaa sii yaraanaya ammaanada ayaa sii yaraanaya, sida xadiiska Xudayfa ibnu Yamaan iyo xadiis fara badan oo saxiixaynka ku soo aroortay. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo la fadhiya saxaabada oo u sheegaya, dersi siinaya ama diinta baraya calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadu xalaqaad ay u fadhiyaan, nabigay ag fadhiisan jireen. Markay nabiga dhegaysanayaan, kaanna calaa ru'uusihim atayr, saxaabada waxaad moodi jirtay madaxooda inay shimbiri ku degan tahay bay moodi jirtay, way deganaayeen, nabigana aad bay u dhegaysan jireen calayhi salaatu wasalaam.
Saxaabada oo rasuulka dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam ayaa nin reer baadiye ayaa ka soo duldhacay oo nin reer baadiye ayaa yimid goobtii. Markuu yimidna su-aal buu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu ku howlanay dadkana wax u sheegayo, barayo, ku howlanaa calayhi salaatu wasalaam.
Baadiyaha nabiga wuxuu ku yidhi: "Mata saacatu yaa rasuul Allah?"
Saacaddii qiyaamada goormay dhacaysaa buu nabiga.
Famada rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam yuxadidu asxaaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii
warkii uu waday calayhi salaatu wasalaam
saxaabada uu siinayay ayuu nabigu sii watay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa su-aal waxay isweydiiyeen, dhowr arrin bay isweydiiyeen. Qaala bacdu alqowmi samica maa qaala fakariha maa qaal. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen: nabigu ninkaan waa maqlay reerbaadiyaha, laakiin wuxuu kahday ereyga u weydiiyey oo ah goorma dhacaysaa qiyaamadii. Markaasay qaarkoodna waxay yidhahdeen: maya, suurtagal waxa ah nabigu uusan maqlin calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii markuu dhamaystay ayaa wuxuu yidhi: "Ayna saa'ilu can isaaca?" War ninkiis qiyaamada weydiinayay meeya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninku wuxuu yidhi: "Haa yaa rasuul Allah, waa kan anigu rasuulka Ilaahayow." Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa dayicat alamaana fantadir isaaca." Amaanada haddii la dayaco oo amaanada la soo bixi waayo, saacadda qiyaamada waa dhowdahay, ogaado maanta. Marka saacadda iska fiir, waa soo dhowda. Idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca. Amaanada haddii la dayaco, saacaddiisu waa ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xilligii baa la joogaa qiyaamadii oo dhowaay ayaa la joogaa, waa calaamad weeyaan. Ninkii baa wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa kayfa idaacatuhaa?" Oo amaanada see baa loo luminaya, see loo dayaca amaanada? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Haddaad dadka mas-uulka laga dhigay dadaan mutaysan xilka loo dhiibo iyo hogaanka muslimiinta loo dhiibo, waxaad ogaataa saacadda qiyaama ayaa soo dhow. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi." Dadka amarka iyo hogaanka muslimiinta tilmaamo iyo calaamado sharcigu u dejiyey ayay leeyihiin, waa dad run sheegay leeyihiin, waa dad cadaalad leeyihiin, waa dad Alla ka cabsada subxaana wa tacaala leeyihiin. Laakiin dad dabagadiska intaasa haddii loo dhiibo xukunka islaamka ama mas-uuliyadda dadka u dhiibtaan, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fantadir isaaca." Saacadda qiyaama sugbu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xadiiskaasi waxaa inooga muuqanaya in maalin maaragtay ammaanada la waayahay oo dadka ammaan la'aan ay noqdaan ama xukunkeeda muslimiinta hogaankoodana aamnahay loo dhiibo, inay kamid tahay min calaamaati saaca wa min ashraati saaca, saacadda qiyaamada oo soo dhawaatay inay kamid tahay. Nabiguna waa ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam xadiis xasana ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waladii nafsi biyadihi laa taquuma asaaca xataa tukhawanu alamiin wa yu'tamanu alkhaa'in, xataa yukhawanu alamiinu wa yu'tamanu alkhaa'in." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay, nafteydu ay gacanta ugu jirta baan ku dhaartay, saacadda qiyaamadu dhici mayso ilaa qofka aaminkaana waxa weeyaan laga shakiyo, waa khiyaanada loo dhiibto oo wax kasta lagu aamino ilaa laga gaaro waqtigaas miisaankaa isbedelaya. Oo waxa weeyaan haddii mujtamaca khiyaanada bataan, khiyaanada khiyaanaley ah ayaa wax u dhiibanaya. Waxaa kamid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo xadiisteeda noogu sheegay ammaanadu khatarta ay leedahay. Dadka xoolaha ammaanada muslimiinta loo dhiibo, ama kuwa xoola ha noqoto ama hoggaan,
Khiyaanada ka soo bixi waaya khatarta ay leedahay iyo waxyaalaha ka dhalanaya ee uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Maanta aad arkaysid in maaragtay ammaanadaas dadku ay liitaan, ammaanadaas dadku aysan maaragtay qiimo weyn u yeelin xoolaha muslimiinta. Maxaa yeelay qofka ammaano loo dhiibto oo hoggaanka muslimiinta wax weyn baa loo dhiibay. Xoolaha muslimiinta uu mas-uul ka yahay, diintooda uu mas-uul ka yahay, akhlaaqdooda uu mas-uul ka yahay, inuu ilaaliyo adduun iyo aakhiro labadaba ayuu mas-uul ka yahay. Hadduu xoolaha maaragtay bini aadamka ninkii xugun loo dhiibo ama mansib loo dhiibo, xoolahaasi sow doono hadduu ugu tagrifalo, xoolahaasi sow doono hadduu u maamusho, xoolahaas hadduu iska dhex dabaasho, waxuu doono ku sameeyo, waxuu doono uu ka qaato, waxay tahay qofkaasi wax weyn baa sugaya maalinta qiyaamada. Xoolahana waa xoola bulshada weeyaan. Qof masakiina wax ku leh, agoonkiibaa wax ku leh, waxa weeyaan qofka naafaha wax ku leh, qofka maanka gaaban baa ku leh, faqiireenkaa wax ku leh, mujtamaca dhan ba waa xoolahooda weeyaan. Qof keliya waxaad ka qaadato waxaa la yidhahda aad ka xadid sariqa la yidhahda waa ka sahlantahay, laakiin bulshadu waxaa ka dhexeeya Qofka dhacaahi asaga waxaa la yidhaha ghuluul baa shareecada islaamka la yidhaha, waa dembi ka weyn weeyaan. Mujtamac oo dhan baa maalinta qiyaamada ayaa daalac u raacanaya, mujtamacii dhammaantood baa maalinta qiyaamada ayaa u wada imaanaya, mid walboo ka mida asagoo doonaya xuquuqdooda doonaya. Sidaa darteeda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bikayri xaq falahum annaar, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rag iska maamulanaya xoolaha Ilaahay si aan xaq ahayn u maamulanaya oo xoolaha Ilaahay iska qaadanaya, dadkaasi waxa weeyaan maalinta qiyaamada waa ahlu naar, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ghuluul buu ku magacaabay. Markaasaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira nin xadiis saxiixayn ku soo arooray, Bukhaariyo ay soo wariyeen, lafdigan waa kii Bukhaari, oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam jihaadka ayuu galay. Maalin maalmaha ka mida saxaabadu ayagoo la socda ayaa jihaadkii nin la odhan jiray Karkara ayaa ku shahiiday say moodayeen, dagaalkiibuu magaranaysa ayaa lagu dilay. Markaasay saxaabadu u tahniyeeyeen ninkii, waxay yidhahdeen waa shahiiday bay yidhaahdeen, hanii'an lahu, waxa weeye waa nin aad u wanaagsan, Ilaahay baa u dooray subxaana wa tacaala. Markaasuu nabigu yidhi: kalla, inahu fi nnaar. Rasuulku yidhi: maya, walla waa ahlu naar, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina ashamlata alatii ghallaha qabla an tanaalaha alqisma latashtacilu calayhi naara, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Go' yar ou qaatay xoolihii qaniimada ah iyo muslimiinta ka dhexeeyey, iyo qaniimada muslimiinta dhan bay ka dhexeeyaan. Khubus waxaa iskale fuqaradii iyo masaakiintii iyo rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam, inta kalena dadkii maaragtay jihaadka ayaa iskale ciidamadii. Xoolihiibau qaatay, go' yar buu ka xaday, ayuu ka khiyaanay intaan la qaybinin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: dab baa ku shidan buu yidhi, latashtacilu calayhi naara, go'i baa maaragtay ku holcaya ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii maaragtay jihaad jidka Ilaahay lagu dilay. Markaasaa waxaa arranaysa arrintaas khatarta ay leedahay. Xoolo yar oo lagu dhiibay oo muslimiintu ay leeyihiin way ka khatarsan yihiin kuwaad boob iyo xoog qof uga qaadatay, way ka khatarsan yihiin. Maxaa yeele waa xoolo dhan, bulsho dhan, mujtamaca dhammaanteed. Sidaa daraaddeed baa quluul lagu magacaabay. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, sida Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xoolo bulshadeed qofkii booba, xoolo bulshadeed qofkii dhaca, maalinta qiyaamada ayuu keenayaa xagga marka la isxisaabin doono. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi ah oo la odhan jiray Ibnu Lutbiya la odhan jiray ayaa nabigu wuxuu u dhiibay xilba u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Xilkaasi wuxuu ahaa inuu soo aruuriyo zakada, soo aruuriyo ayuu u diray calayhi salaatu wasalaam. Ma Yaman baa loo diray, sakadiibuu soo aruuriyey. Sakadii markuu soo aruuriyey dib u soo laabtayna, nabigu waa ka xisaabiyey. Wuxuu u diray rag xoolaha ka soo xisaabiyey oo u diray. Markay xoolihii loo tego la yidhi xoolihii keen, ayuu yidhi xoolihii laba u qaybiyey. Qaybtaana adinkaa iskale oo waa zake la iisoo dhiiba buu yidhi. Qaybtaana wuxuu yidhi waa hadiyo aniga la isoo hadiyeeye buu yidhi maartay. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mimbarkuu fuulay Madiina maartay inta isugu yeeray saxaabada. Markaasuu yidhi: war nin baa maanta yimid buu yidhi oo shaqaan u dhiibnay, mas-uuliyad baan u dhiibnay, xoolahu keenay laba u qaybiye. Qaybna wuxuu yidhi waxa weeye muslimiinta iskale, qaybna wuxuu yidhi waa hadiye aniga laysoo siiyey. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih xataa ta'tiihi alhadiya? War guriga aabbihiis iyo hooyadiis ma fadhiisto bal aan aragnayna xoola u yimaadiine. Xoola xaggee buu ka keenay? Soo mas-uuliyaddii loo dhiibay iyo xilkii loo dhiibay daraaddeed buu ku soo helay. Guriga hooyadiis iyo aabbihiis ta fadhiisto, hadiya ha u timaadou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xoolahana waa xoolo Ilaahay weeyaan, waa xoolihii muslimiinta. Markaasuu yidhi: yaanan ogaanin maalinta qiyaamada rag idinka mida adinka oo imaan doona oo waxa weeyaan awr weyn iyo neef weyn oo geela sida baciirun lahu ruqaa, neef maaragtay ololaya adinkoo sida yaana arkin bowr maalinta qiyaamada, yaana arkin bow rag idinka mida rag sida lo' ma garanaysaa, lo'daasoo booxdaas wadda, yaana arkin rag idinka mida ari maaragtay oo taycar laho, ari oo wacaadaa wada adinkoo silsila yaana qiyaamada arkin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaad qaadateen waa quluul weeyaan, waa xoolo bini aadam. Markaasuu nabigu gacmihiisu kor u qeeday asagoo ka beri noqonaya waxa ay sameeyeen dadkaas. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa waxyaalaha aad ku hesho mansibka lagu dhiibo iyo maamulka dadka aad u hayso inaysan kuu bannaanayn, ay qulul yihiin xoolaha muslimiinta. Weliba qofka xukunka maarata xukunkan aad u hayso ma bannaano xoola inaad ka qaadatid, maxaa yeelay arrintaasi waa laaluush weeyaan, waa nooc laaluush kaga mida. Shareecada islaamkuna may ogola. Masaa'isha masaa'il la yaqaana weeyaan. Waxaa ka mid ah nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xoolaha muslimiinta iyo bulshada asagoo ka digaya xadiiska la yidhaha xadiisu lmuflis. Nin buu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ya'tii yowma alqiyaamati rajulun Waxa waye bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin wa xajin, wayaأtii waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada. Ayuu rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada wuxuu weydiiyey: war ninka kacay oo mufliska ma garanaysiin? Markaasay yidhahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar. Muflis waxaan u naqaana ninka kacay ninaan xoolaa haysanin, maanta xoolihii ka baabeen, nin xool lahaan jiray laakiin xoolihii kacay, waxba maanta gacantaan ku hayn, ee cayrtoobay, ee waxa weeyaan xoola aan haysanin. Markaasuu uri: maya, qofkaasi muflis ma aha. Mufliska waxaa la yidhaha qofka kacay waa qofkii imaanaya maalinta qiyaamaha, nin imaan doona isagoo salaad badan, isagoo siko badan, isagoo xaj badan, maarata ajir iyo ajraad fara badan buu sameeyey. Salaadda waa laga aqbalay, sekada waa laga aqbalay, xajka waa laga aqbalay. Sidaa daraaddeed buu la imaanaya maalinta qiyaamada isagoo ahlu cibaado ah ayuu imaanaya. Laakiin dhinaca kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu imaanayaa isagoo xuquuqdii bini aadamka qaatay, kanuu wax ka sheegay, kan buu xaday, kanuu xoola ka dhacay, kanuu dulmiyey ayuu imaan doonaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii baa xuquuqdii soo doonayo, waxaa la qaybinayaa maalinta qiyaamada waa xasanaadka iyo ajirka weeyaan. Diinaar iyo dirham iyo lacag iyo ma jiraan xaggaas. Waxaa la qaybinayaa carasaadka waxa weeyaan maanta qiyaamada waxa weeyaan waa ajirkii weeyaan qofka uu samaystay. Ajirkii baa kan qayb la siinaya, kana qayb baa la siinaya. Cid walba markay ku tagto waxay lahayd ayaa dad baa soo haraya weli aygu xuquuqdoodii doonaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, awsaartoodii iyo dembigoodii baa inta laga soo qaado ayaa dhabarka loo saaraya, uma yutraxu fii jahannam ciyaadan billah, dabeedna naartaa lagu tuuraya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi waxa weeyaan qofka mufliska ahi oo kacay maalintaas waa qofkaa weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda bini aadamka oo la qaado, xoolaha muslimiinta ka dhaxayda, qofka xilka loo dhiibo ama mas-uuliyadda loo dhiibo, xilkaasu noocuu doono ha noqdo, hadduu maartay markaas mas-uul ka yahay, hadduu dacwad mas-uul ka yahay, hadduu dowlad mas-uul ka yahay, hadduu guruub mas-uul u yahay, qofkii xil loo dhiibay xoolaha muslimiinta sow doono ugu dhaqma, ugu takrifalaahay, maalinta qiyaamada ayuu keenayaa isagoo xoolahaasi maarta laga xisaabinayo ayuu keenayaa. Yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayaa wuxuu nabigu yidhi: man istacmalnaahu minkum calaa camalin fakatamanaa mikhyatan famaa fawqahu kana quluula ya'tii bihi yowma alqiyaama. Qofkaan shaqo u dhiibanna buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo jago iyo xil aan u magacaawno, ha keeno wax alla wixii muslimiintu xool leeyihiin, walow cirbadba Allah ka dhigay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii marka inaga qariya cirbad wax leeg oo inaga qariya iyo wax cirbad weliba ka sii yar iyo wax ka weyn intuba, kaana quluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama, waa xoolo uu dhacay, maalinta qiyaamadana waa keenayaa. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Qof walba wuxuu dhacay maalinta qiyaamada ayuu keenayaa, xoolaha u boobay maalinta qiyaamada ayuu keenayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa nin baa kacay saxaabada ka mid a oo aayatiinkiisa ka cabsanaya oo Alla ka baqaya jalla wacala, oo saxaabada ka mid a, nin baa kacay oo reer Ansaar ah ayaa istaagay buu yidhi. Kaannii anduru ilayhi, weli waxaad moodaysaa ninkii inaan u jeeda buu yidhi saxaabigu, nin madowba uu ahaa oo Ansaar ka mid a. Markaasuu waxa weeyaan iscasilay oo rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allaahi, aqbil cannii camalak, shaqadaad ii dhiibtay, xilkaa ii dhiibtay iga qaado buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meeshii baa isku casilay ninkii, xilka igala wareeg oo iga qaado yaa rasuul waxaad ii dhiibtay. Markaasuu nabigu: maxaa keenay inaad iscasisho xilka diiddo? Maxaa keenay? Markaasuu yidhi: waxaan ku maqlay kol dhoweed adigoo odhanaya qofkaan ma shaqo u dhiibno ee inaga khiyaana cirbad wax leeg, waxa weeyaan waa boob iyo waxa weeyaan booli, maalinta qiyaamada uu keeni doono adigoo odhanaya ayaan maqlay buuri xoolaha boolida oo muslimiintu leeyihiin. Markaasuu yidhi rasuulku: iminkaan odhanaya ku celinaya, qofkaan shaqa u dhiibanno ee waxa weeye cirbad inaga khiyaana waa booli, maalinta qiyaamada ayuu keeni doonaa ayaan leeyahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasi khatar bay leedahay walaalayaal, waa arrin waa aad iyo aad u weyn. Maanta waxaan maqli jiraa qofka xil loo dhiibayo, dadka maaragtay loo tartamayo, qofku hadduusan nacfi ku haysan, hadduusan xoogay maaragtay inuu boobo doonayn, xilalka iyo jagooyinka loo tartamayo looma tartameen. Maxaa yeelay jagooyinku waa mas-uuliyad weeyaan, waa duruuf adagoo qofka mas-uulka, luqada carabiga mas-uul baa loo bixiyey, shareecadana mas-uul baa la yidhaha, liannahu yus'alu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada la weydiinaya. Marka sharaf ma aha qof, waxa weeyaan waa takliif iyo dhibaato adag weeyaan. Laakiin dadku waxay ugu yaacayaan oo waxa weeyaan balbalaayiinta lagu kala iibsanaya oo maarata jagooyinka lacagta lagu bixinaya, qaarba maarata inuu booska tago intaasoo kun buu ku bixinaya. Muxuu doonayaa? Inuu wax boobo unbuu doonayaa, laakiin waxuu boobayaahay waa sun weeyaan, waa agoon xoolahood, waxa weeyaan waa dad naafaa xoolahood, waa bulshadaasi oo cid walba ay leedahay, nin caama iyo nin culumaa, cid yar iyo cid weyn, cid fayowi, cid jiran, intaba ka kooban.
Xoolahooda weeyaan. Maalinta qiyaamadana maxkamad Alla la hor keeni doono oo intaasuba ay xoolaha u sheegan doonaan weeyaan. Sidaa daraaddeeda ayaa nin saxaabiya oo saxaabada rasuulka ka mid ah, bal eega ninkaas oo taqwada oo ahlu khayrka ahaa, ayaa rasuulkanaga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa Abudar Alkhafaar weeyaan, aad taqaaniin. Nabiga u yimid asagoo xil doonaya. Markaasaa wuxuu rasuulka ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, alaa tastacmilunii?" Oo Ilaahay rasuulkiisa, maxaad shaqa iisii la'adahay buu ku yidhi. Shaqa may dhiib oo shaqa buu doonay. "Alaa tastacmilunii yaa rasuul Allah?" Ilaahay rasuulkiisa, maaragtay, jaga ii magacaaw. Markaasuu nabigu inta qaabtay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ihi dhabarkayga ee gacanta inta iiga dhibtay ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Dar, innaka daciifun wa inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama ilaa man akhadaha bixaqiha." Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "War Abudarow, iska fiiri, Abudarow, iska eg. Hadda arrinta waxa weeyaan waxaad waa nin taag daran baa tahay, mas-uuliyaddan xilkan kama soo bixi karaysid, ayaduna waa ammaano lagu dhiibanayo," buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. "Inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama." Dharaarta qiyaamana waa dulli iyo maganaysa qoomamo weeyaan, waxaa qofku ka qoomayn doono ilaa qofkii xaqeedii ka soo baxa mooyaane. Marka Abudar ayuu rasuulku wuxuu ka baqay inuu ammaanadan ka soo bixi waayo calayhi salaatu wasalaam. Abudarri saxaabi zaahid ah oo Alla kacabsiga caan ku ah ayuu ahaa, laakiin dadku xilalka ma wada qaadi karayaan. Xilalka dad qaar ah ka bixi karaya, qof walba kama bixi karayo. Waxay u baahan tahay dad quwad leh iyo awood leh ayay u baahan tahay marka qaarkood. Laakiin ciddii ka soo bixi weysa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa maalinta qiyaamada waa qoomamo laga qoomaynayo, waana dulli buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana ammaano laysu weydiinayo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. See laysu weydiinayaa maalinta qiyaamada? Xadiisa saxiixa waxaa ku soo arortay, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ammaanada iyo riximka labaduba in jidka siraadka la istaajin doono oo qofna aysan gudbaynin qofkii maaragtay gutay mooyaane, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yidhi, ka sugnaaday inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha saa'ilun kulla raacin cama istarcaah." Ilaahay wuxuu weydiin doonaa maalinta qiyaamada qof kasta oo mas-uul noqday wixii loo dhiibay baa Ilaahay weydiinayaa maalinta qiyaamada. Ina Allaha saa'ilun kulla raac. Cid kastaba wax yar haddii lagu dhiibo, shan qof haddaad mas-uul ka tahay, reer qof haddaad oday u tahay, haddaad beel oday u tahay, haddaad marcamad haysid, haddaad carruur mas-uul ka tahay, haddaad gurigaaga mas-uul u tahay, haddii makana dowlad mas-uul u tahay, haddii xafiis lagu dhiibo, haddii muslimiintu wax kuu dhiibtaan, ogaa maalinta qiyaamada waa lagaa xisaabin. Xisaab xilmal ayaa taalla maalinta qiyaamada, waa la isxisaabinaya. Qofka adduunyada maaragtay wuu dhici karaya ammaanada waxyaalaha la yidhahdaa shareecada had iyo jeer qofka waxay u badan tahay inaan laga xisaabinin ee asaga lagu aamino diintiisa alla ka baqitaankiisa. Laakiin maalinta qiyaamada la gudbi maayo, qofku gudbi maayo ilaa maarata laga xisaabiyo wixii Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacaala. Hadduu qofku gutay oo wanaaga u sameeyey, ajir bay leedahay iyo khayraad fara badan. Laakiin qofkii ku xadgudbay, maalinta qiyaamada waa qoomamo weeyaan. Maalinta qiyaamada midhaheedu waa naar weeyaan. Waa dadkii mas-uuliyaddaas ood u haysay oo kuu soo safanaya oo xaqooda ku weydiisanaya. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha saa'ilun kulla raacin cama istarcaah." Ilaahay wuxuu weydiinayaa subxaana wa tacaala qof kasta oo maarata shaqo loo dhiibay, waxuu Ilaahay u dhiibay ayuu maalinta qiyaamada weydiinayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabada calayhi salaatu wasalaam: "In shi'tum anba'tukum can alimaara." Madaxnimada haddaad doonaysiin waa idinkaga sheekaynayaa, dhegaysta. Uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Innahaa malaama wa inahaa nadaama wa yowma alqiyaamati wa inahaa cadaabu yowma alqiyaama, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyadda laysu dhiibaa awalan malaama, marka ugu horrayso horta waxa weeyaan waa eed weeyaan. Xil haddaad qaadid, eed baad qaaday. Nin magaranaysa xil qaaday eed qaad. Waxay dadku ku weydiinayaan waxaadan awoodi karin. Waxa weeye adduunyada waa dhib weeyaan, waa mas-uuliyad aad u adag. Aaniihaa nadaama. Arrinta labaadna nabigu wuxuu waa qoomama maarta. Qofku maalintuu maaragtay xilkan lagala wareego ama uu geeriyoonayo ama xeeraya fandhaal ay kala dhacaan ama u arko inuu socdo, fartuu dhexda ka qaninaya oo wuxuu og yahay arrintaani waxa weeyaan inay qoommo ay tahay. Saddexaadna waa cadaabun yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ciqaab, ilaa qofkii cadaalad sameeya mooyaan, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaan leenahay ammaanada iyo mas-uuliyadda aan leenahay waxaa weeyaan intay doonto ha la ekaato. Nabigeena waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Maa min rajulin yali casharatan famaa fowqaha." Ma jiro qof mas-uul u noqda 10 qofood iyo wax ka yar iyo wax ka badan ma jirto, ilaa ata Allaaha maqluulan yowma alqiyaama. Maanta qiyaamada Ilaahay buu u imaanaya gacmihiisa asagoo gardaduub u xidhan.
Oo la xirxiray ayuu imaanayaa, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxaa furanaya ammaanadii uu ka soo baxay baa furanaysa ama hagaajinaysa, uu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Labuu mid noqonaya: inuu maarata xilkii gutay siduu ahaa oo markaasi la sii daayo, ajir la siiyo, iyo waxa weeye inuu halaagsado. Labaasoo mid noqonaysa, laakiin isagoo la soo xiray ayaa la keenayaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada. Waxaa soo ku sugnaaday Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashin raciyatahu ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jirto addoon addoommada ka mid ah oo loo dhiibay mas-uuliyad iyo xil loo dhiibay, ma jirto oo dhimanaya maalin uu dhimanayoba. Lan cid walba way dhimanaysaa. Cid kastoo mas-uuliyad loo dhiibay, cid kastoo magaranaysa xil qabatay, ama madaxweyne ha noqdo, ama waxa weeye maje ha noqdo, ama meeshuu doono mas-uuliyadda ha ka qabto, waxa weeyaan waa laga tegayaa. Waxa weye adduunyada waa dhaxal, waa laisdhaxlaya, cid ay u waarayso ma jiro. Raggii muuminiinta ahayoo horeeye nin ka mid a, Cumar ibnu Cabdilcasiis, ayaa wuxuu ninku yidhi iwaani, leannu dadkaasi markay mas-uuliyadda qaadaan aad bay u baqi jireen, walwal iyo walbahaar bay ku noolaan jireen, xoolaha muslimiinta waa iska ilaalin jireen. Taariikhdooda markaad akhrisid iyo siyarkooda markaad akhrisid, cajab alcujaab baad arkaysaa maarta say isu ilaalinayeen. Maxaa yeelay tarbiyada nabigaa tarbiyeeyey, nusuustan bay garanayeen, aayatiinka dambe waxa ka dambeeya ay garanayeen. Cumar ibnu Cabdilcasiis baa ninaa wuxuu ku yidhi iwaani, markii mas-uuliyadda loo dhiibay hal eray buu ku yidhi: niyo waxaad ogaataa buu yidhi, hadday xukunkan laguu dhiibay iyo jagadan laguu dhiibay ay kuu waarayso, adigaba kuma soo gaarteen buu yidhi. Raggii hore haysan lahaa, waa dhaxal, rag baad ka dhaxash, iska ilaali buu maarta, waa wareegaysaa. Hadday maarta kuusii joogi lahayd kuma soo gaarteen, maxaa yeele raggoodii baa haysan lahaa. Laakiin wata'kuluuna turaatha aklan lamas ilahi yidhi maarta, waxa weeye dhaxal la kala dhaxlaya weeye, adduunyadu dhaxal la cunaya weeyaan. Maanta adaa harsanaya gurigan, maantaan harsanaynaa, berri rag kalaad harsan doona. Ninkii dhisayey kuma talagelin meel lagu dukado inuu noqon doono, laakiin waxa weye waa laga dhaxlay, waa ka dhaqaajiyey. Adduunyaduna waa noocaas. Marka xaqiiqada taallaa saas weeyaan. Cumar ibnu Cabdilcasiis oo kale iyo raggii lamid ah markaad aragtid maarata waxay samayn jireen, isagoo maarata raggii u yimid oo maarata wufuudda islaamka ka hadlayo ayaa waxay yidhahdeen maalin baan u yimid buu waxa weeyaan risaalad buu u keenay, wafdi wuxuu ahay risaalad buu waday, ama bariidka iyo waxyaalahan keena boostooyinka iyo loo soo dhiiba buu ahaa. Markuu bariidkii u yimid wuxuu u daara faanuus yar buu ayuu shiday, maarata laambad yar ayuu shiday Cumar ibnu Cabdilcasiis. Markaasuu weydiiyey oo axwaashii muslimiinta iyo duruuftoodii iyo markuu weydiiyey ee uga sheekeeyey ayaa wuxuu yidhi: Cumarow, bal ka warran reerkaaga iyo adigu see baa tihiin noloshiinna, ka warran buu ku yidhi. Waa afuufay oo laambadiiba iska damiyey. Maxaa kugu dhacay buu yidhi. Laambadda xaq baan u lahayn buu yidhi intaan muslimiinta arrimooda ka hadlaynay, laakiin hadday gaarto Cumar ibnu Cabdilcasiisow adiga arrintaadu siday tahay, waa arrin aniga khusaydur, laambadana muslimiinta iskale wir maarta. Raggu saasay u baqayeen, magaaladiisa isaga ilaalinaya. Cumar ibnu Khadaab maalintii la furtay Madaa'in magaalada la yidhaahdo ee caasimadii ugu weyneed ee nimankan Bershiyaanka ama Furuska la yidhaahdo, maalintii la furtay ayaa isagoo laf magaalada Madiina jooga, Cubayta ibnu Jaraax baa ammaanduulye ka ahay ciidankaas. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab iyo maaragtay majliskiisii shuurada ayagoo Madiine fadhiya, Cali bin Abi Taalib iyo ay ka mid yihiin, ayaa waxaa loo keenay xoole aad u fara badan baa la keenay oo ay ka mid yihiin odagii Kisra la odhan jiray oo hoggaanka Furuska hayey ayaa waxaa ka mid ah qamiisyadiisii iyo jijimooyinkii dahabka uu xihan jiray iyo xoolihiisa dhammaantood baa loo keenay. Cumar ibnu Khadaabna Madiinu markaa fadhiya. Bismillah. Markii Cumar xoolihii loo keenay, Cumar ul yar buu wadan jiray oo caan ku ahaa, durre la odhan jiray, baayar iyo ul yar, ma garanaysaa, maclimiinta dugsida dhigaa kuway qaataan oo kale, ushaas buu caan ku ahaa. Ushiisiiba unta qabtay buu saas xoolihii u gedgediyey. Markaasuu ui: wallaah ina qawman adduu haada laduu amaana. Ilaah baan ku dhaartay, xoolahan dad soo dhiibay waa dad ammaano le buur maarta. Laduu amaana, dad adduunyo ma ahayn, dad iska shabkaxsada ma ahayn, dad xoolahan soo dhiiba waa laduu amaana. Cali bin Abi Taalib baa ag fadhiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, innaka cafafta facafat raciyatuk, walow ratacta la ratacuu. War maarta amiiru lmu'miniinow, adiga ayaa dhowrsaday oo Ilaahay ka cabsaday, markaasaa waxa weeyaan raciyadaada iyo dadkaad mas-uulka u tahay ayaguna waa is ilaaliyeen buu yidhi. Walow ratacta la ratacuu, haddaad iska ruugi lahayd xoolaha ayagu dhinacooda ka ruugi lahayeen buu maarta. Haddaad iska cuni lahayd si cadaalad la'aan ah, ayaguna maarta waa iska cuni lahaayeen, lianna annaasa calaa diini mulukihim. Dadku waxa weeyaan mas-uuliyiinta fiiriyaan say u dhaqmaanba mujtamacaadkuna u dhaqmaan maarta. Walow ratacta la ratacuu.
Waxaa uga jeedaa ammaanada aad bay isaga ilaalin jireen, aad iyo aad maa dadkii hore muslimiinta iyo mas-uuliyadda aad bay u ilaalin jireen. Maantana waxa weeyaan waxaad maqlaysaa nin odhanaya meel qoyan ii magacaw xil, meel qoyan, meel qoyan igey buu ku leeyahay. Meel qoyan igey waa maxayna? Wax dhacba doonaya maarta. Reer hebel imise jagaha la siiyey, reer hebel imise dhici rabaan baa u dhigantaa xoolaha, ma garanaysaa? Meelaha la yaqaano iyo wasaaradaha wax soo dhadhaca leh ninka ma la geeyey, meel qoyan ma loo dhiibay? Waxa weeyaan noocaas baad maqlaysaa. Wuxuu doonayaa xoolaha islaamka maaragtay inuu booliyeeyo, inuu boobo ayuu doonayaa, laakiin mas-uuliyaddan baa sugaysa maalinta qiyaamada. Waa dadka waxa weya in loo sheego. Waxaana waxa weeyaan sun weeyaan, waa xaaraan weeyaan, waa suxti weeyaan, waa su'aal maalinta qiyaamada. Adduunyadana anfici maayaano, waa laga tegaya adduunyada, ma garanaysaa? Bareeyar baa laga dhaqaajinaya xoolaha dhacday oo dadka ka dhacday oo muslimiinta aad ka boolisay oo masaakiinta iyo agoontu ay ka dhimanayaan aad arkaysid. Xoolahaasi marka ugu fiicana isticmaashid, inta karisid oo qurxisid oo xawaaji ku dartid oo lagu soo kariyo, markaad wax yar laqdo kabacdi saxaro qurmuunoo sanka ka qabsanaysid ayay isu beddelayaan. Alla yaa iga soo saara baad odhanaysaa. Oo haddii lagaa soo saari waayo lagugu xiro, waxa weeye adduunka xoolahaasoo dhan waa ku furanaysaa maarta. Xoolu noocaas bay noqonaya, waxba faa'iidaa ma laha, wax laga tegayo. Laakiin waxaa haraya su'aashoodii Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada ayaa haraya. Sidaas rasuulkeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay mas-uul u dhiibo ee dhinta maalinta uu dhimanayo wahuwa ghaashin raciyatahu, dadka uu mas-uulka u yahayna isagoo khiyaanay oo xoolahooda boobay, as qofkii dhinta uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa xarama allaahu calayhi aljanna, ilaa Ilaahay jannada waa ka hoojiyaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale nabiguna wuxuu yidhi, xadiis Bukhaari Muslim soo saaray, riwaayad kale wuxuu yidhi kooxdaas raciyadiisa ah jannada la geli maayo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lam yarix raa'ixata aljanna, jannada saxansaxadeeda iyo udeegeedaba ma soo udugto buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin soo khatara maa jamaaca, arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Ilaahay arrintaasaa la iska jiro. Macnaheedu mas-uuliyadduna aad bay u weyn tahay, u baaxad weyn tahay. Qofku carruurtiisa waa mas-uul buu ka yahay, inuu cadaalad u sameeyaa laga doonayaa, reerkiisa inuu cadaalad u sameeyo, wax kastoo maarata qofka uu mas-uul u yahay inuu cadaalad u sameeyo ayaa laga doonayaa. Haddii kale maalinta qiyaamada asaga ayaa qaadi doona. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo xadiiska ka ansaxay, inakum taxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamata yowma alqiyaama. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inakum taxrisuuna, adinku waa dadaalaysiin, cala alimaarati, madaxnimada ayaad ku dadaalaysiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xirsi baa loogu jiraa, waa loo kala tartamaya, waa ku dadaalaysiin imaaranimada. Wa inaha nadaama, ayaduna waxa weeye waa qoomou rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa nicmo lahaaday tii nuujinaysa. Mas-uuliyadda iyo jagadu waa meel laysku nuujiyo weeyaan. Waxaa u jeedaa nabigu nuujinta xoolaa lagu gaaraa, madaxnimaa lagu gaaraa, waxa weeye waxyaala adduunyaa lagu helaa adduunyada marka la joogo. Laakiin maalinta qiyaamaha dabagediska isu bedelaysaaho. Fa bi'sat alfaatima uu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, waxa weeyaan tii goynaysay ayaa baas lahaatay, ilaa baas leh adigoo weli ku dheggan ayaa xoog lagaga qaadaya mulkiga iyo maamulka iyo mas-uuliyadda. Qofku asagoo isku dayay inuu weli sii haysto, sida carruurta maarata naaska nuugaya ama jaqaya ee xoogga looga goynayo, ma garanaysaa? Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka waxaa arkaysaa marka mulkiga la hadlayo, watanzicu lmulka miman tashaa, Ilaahayo mulkiga iyo boqornimada ciddaa doontaad ka goys ka siibtaan, xoog baa looga qaadaya. Adduunyada xoog baa lagaga saaraya. Boqorradu ayagoo maarata doonaya xugka sii haystaan, malakumood baa u imaanaya, waa tarxiilaya maarata, xoog baa uga qaadaya. Laakiin cid kale kama qaadi. Adduunka dhan baabi'in lahay, dadka layn lahay, isagoo kursiga iyo xukunka usii haysto, laakiin malakumood baa xoog baa looga qaadaya, waa la tarxiilaya, malakumood baa u imaanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda Ilaahay inuu na waafajiyo subxaana wa tacaala. Nabigeena waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yatamanaa rijaalu min ummatii low kharuu min athuraya walam yuuluu min amri nnaasi shaya. Dad baa waxay jeclaanayaan maanta qiyaamada ururada sare inay ka soo dhacaan, inay ururada ka soo dhacaan laga soo tuuro ayaa uga fiicnaan laheed in xil loo dhiibo, rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, maalinta qiyaamada markay arkaan. Arrintaasi waxa weya waa arrin khatara. Ammaanada meesha ugu weyn weeyaan, meesha ugu khataarsan weeyaan. Ilaahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala aniga iyo adinkaba towfiiqda inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala, khayrkana Ilaahay inugu hago jalla wacalaa. Waxaan kula dardaarmayaa, nafteedana kula dardaarmayaa, dadkana aad u sheegtiin, dadkana aan gaarsiinaa madaxnimadana waxay ku xumaatay, maaragtay cadaalad la'aantu waxay ku timid, waa masaladan aan ka hadlayno weeyaan.
Qofku hadduu og yahay inuusan waxba ku haysan, waxa weeyaan dulmina ma sameeyeen, cadaalad darrana ma sameeyeen, kumana tartameen. Xukunka islaamka in la qabto waa fiican tahay, laakiin waxa weeyaan waa in maaragtay way tahay takliif laa tashriif. Qofku waxa weeyaan mas-uuliyad culus uu qaado oo Ilaahay dartiisa ugu dhowaanayo, laakiin aysan noqonin meeluu nacfi ka doono asagoo, ma garanaysaa? Haddii kale arrintu waa khatar. Ilahay towfiiqna waafajiyo. Wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah, waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ka qaada miyaa marka waxaa u damiseen wax loo damiyey? Waxaan u qaatay inuu marka codka markuu go in la yidhi jooji baan u qaatay.
Jaza Allahu sheekhana khayr aljaza, Ilaahay xafido. Waxaan ugu soo degdegi weynay inuu si waqtigiisa u qaatay, Ilaahay xafido. Haddii dhowr su-aalood ay jiraan, waa fursad weeyaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Caadi ahaan xeerku waxa weeyaan inaan si live wax loo weydiin, laakiin haddii darsiga hadda tahay waa la weydiin karaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haye, nacam, sida life sax weeyaan, qof toos uma weydiiye. Haye.
Su'aasheedu waxa weeye, nin baan shirka ahayn oon xoolo ku darsaday, ninkii wuu khiyaanay, dadkii ehelkiisa cid walbaa u bandhigay, ninkii waa ku gacan seeray.
Saas.
Isaga ahaan wax kaama weydiinaya, marka naftayda wax kaa weydiinaya. Ninkii isku magaalaan joognaa, haddaan salaanta ka qaadi waayo, waxaan isku dayay inaan cafiyo xitaa cafiskana sida Qur-aanka sheegayo jannadaa lagu galaa. Marka maxaa aan ahaan dambi iga sugan?
Walaalku wuxuu leeyahay nin baan waxba isku darsannay, shirkad noqonnay, shirkaddii marka waa khiyaanay. Haddii uu khiyaanay, waxaan waddo kasta bikulli wasiila ayaan isku dayey inaan maarta xoolahaygii iyo waxaygii ka helo, laakiin waa ii diiday, waa ka waayey. Ninkii waa iga soo horbaxaa, waxa weeyaan inaan cafiyaan isku dayey. Haddii aan maarta aan salaanta ka qaadi waayo, maxaa ka dhalan? Soo saas maaha cafinta xaggeeda. Cafintu qofku qalbiga ka timaadaa, laakiin waxaan kugula talinayaa horta ciddii ku khiyaanta, adduunyadu waxa weeyaan khiyaano iyo dulmi iyo xadgudub iyo gardarro intuba waa buuxdaa. Haddii lagu khiyaano, ciddii ugu horrayso la khiyaano ma tid, dad badan baa kaaga horreeyey khiyaanada. Walaka fiihim uswa, kooxdaasaad ku dayanaysaa maarta in fara badan bini aadam ka mid a. Laakiin adiga waxaad xaq u leedahay qofkaasi inaad dib u dhigtid Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala uu idin kala xukumo, wa huwa axkamu alxaakimiin, oo aad tiraahdo qiyaamada, maanta qiyaamada ayaan xoolahaygii kaa doonanayaa. Xaq baad u leedahay arrintaas. Arrintaasi ka dhalan mayso inaad goydid. Hadduu kaa soo horbaxo, salaam, salaamu calaykum, salaamta loo jeedaa salaamu calaykum inaad tirahdo weeyaan. Macnaheedu maaha dadka qaar say u qaataan qofka haddii la cafiniyo ama ma garanaysa hagoyn la yidhaahdo inaan maarata wax ku darto oo dhex galo oo la saaxiibo oo ma garanaysa arrinta qasab maaha. Waxaa weeya inaanan goyn oon salaamta ka qaado, asna salaamta iga qaado. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo aadan falalkooda raalli ka ahayn. Waxaa jira dad fara badan oo maarata ammaano aan lahayn oo aadan waxba ku daranaynin oo aad ka digtoon tahay. Waxa weya shareecada islamka waxba kama qabto, laakiin waxa weya salaanta islaamka la isku leeyahay ha goynin, salaamu calaykum dheh. Hadduu ku salaamana salaanta ka qaad. Inaad wax ku dayrataa kale muhiim ah. Arrin waa arrintaas. Arrintaas xaq baad u leedahay. Arrinta kaleoo maarata ka sii fiican saa tilmaantay inaad iska cafido, waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Haddaad cafidona waxaad la mid tahay xoolahaagii adoo sadaqaystay, xoolaha intaa uu kaa qaatay Ilaahay wejigiisa u bixiyey oo xoolahaagii sadaqaystay, ninkaana iska cafiyey. Ilaahay baa maanta qiyaamada kuwa ka khayr badan ku siin doona. Labadaba waad leedahay maarta inaad tirahdo xoolahaygii baan kugu leeyahay, waxaan ku suganayaa maanta qiyaamada, aniga adiga rabbaana kala xukumaya. Adduunyadana xuquuqda muslimnimada iyo islaamka uu keenayo, salaanta wixii lamid ah kula dhaqanta waa mid weeyaan, iyo inaad maarta u cafisid, ma garanaysaa, aad tirahdo xoolihii baan kuu cafiyey. Labadaas midaad dooranayso adaa xaq u leh, wallahu aclam.
Microphone baa laydin.
Waqtigu naga sii dhuminaya malaya.
Shan saddex su'aal.
Jazaak Allahu khayran. Ilaahay miisaankaada xasanaadka maalinta qiyaamo ku cusay Allah kaaga dhigo faa'iidada faa'iidaysa.
Dhammaanteen.
Su-aashayda waxaa weeye, marka aad ka hadlaysay xadiidka Rasuul sal Allahu alayhi wasalam ee xidhiidhka iyo amaanada ee Abu Dharr al-Ghifari, innaha khizyun wa nadaama.
Lam yu'khad xaqaha. Waxaan ognahay hanti badan ninka xilka uu haya dowladoo kale maalan, jagadu raba ha haye, hanti badan oo dadka laga soo qaado oo canshuur iyo looga soo qaado ama magacooda lagu soo qaadaba, in wixii uu ka qaato si toosoo uga qaato, kolley dabcan waa iska caddahay, laakiin mishaarka tirada badan ee la siinayo si rasmi ahna loo siinayo, ma soo gelaysaa khiyaanat lamaana?
Bismi illaah. Su-aashaasi waxaan leeyahay, qofka xil loo dhiibaahi mushaarka la siinayo waxaa qadaraya qofka muslimiinta mas-uulka u ah, isagoo duruuftiisa iyo maaratay ku dhisaya iyo wax u baahan yahay. Way bannaan tahay, wayna fiican tahay wax ku filan in la siiyo soo uga maarmo waxyaalaha kale, maarata laaluushka iyo iska damarka. Mararka qaarkood mushkilada keenta laaluushka waxay tahay qofka loo dhiibo xil loo dhiibo, laakiin wixii ku filan in la sii waayo ee markaasi meelo kale uu maaratay uu ka doono inuu ka helo. Waxyaalaha musiibaadka ka mid tahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka saad ogtihiin, qofka caamilka hore shaqo loo diro mushaar baa la siin jiray. Mucaad ibnu Jabal buu Yaman u diray, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Ha qaadanin xoolo, anugu waxaan kuu igma mooyaan, buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sekada qaybaheeda waxaa lagama dhigay waalcaamiliina calayha, dadka shaqaalaha ah ee sekada qayb baa ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan qofka haddii loo gooyo qayb ka mida mushaar la siiyo, mushaarkaasina mushaar caadi oo loo og yahay uu yahay, muslimiinta uu xakumayana aan laga qarin. Masale waa masale kale, wixii hoos loogu qariyaahi waxa weeyaan lax loogi maaha. Muslimiinta loo sheego qofka mushaarkiisu intaa uu yahay, isaguna shaqada muslimiinta uu ka soo baxo si loogu talagalay, uusan qaadanin wakhti uusan shaqayn xoolaheeda uusan qaadan. Masalada muhiim weeyaan. Qof baa waxaa lagula talagalay, muslimiinta ay kula heshiiyeen, shaqa inoo qabo, 8 saac inoo shaqey baa layidhi. Wuxuu shaqeeyaa 7 saac buu shaqeeyaa, saacaddaas kale xoolahu cunay waa xaaraan weeyaan muslimiinta, lanna mau shaqayn, shardi buu ku qaatay. Hadduu gooyo, hadduu margaranaysaa wakhti dheeraada shaqada uusan qaban, laakiin xoolo uu qaato wakhti uusan wax qaban, xoolahaasi waa xaaraan, waa suxti weeyaan shareecada Islaamka, leanna heshiis shaqa muusan qabanin. Marka waxaa uga jeedaa mushaarka la siiyaahi oo la og yahay ee qofkaani duruuftiisa daboola, walow intuu doonaba ha la ekaaday, asagoo loo fiirinayo ama loo eegayo duruuftiisa, shareecada Islaamka waxba kama qabto arrintaasi, xaaraanna soo gelin maayo maarta. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh, jazaak Allahu khayr sidaad noogu faa'iidaysay. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniyan ah. Waxaa weeye, qof haddaa aragtid oo mas-uul ah ama masjid mas-uul ka ah ama meel kale mas-uul ka ah, qalad sameynaya, markaad ku tidhaahdid waxaan waa qaldan yihiin, hadduu adiga waajibkii waa gudatay ood u sheegtay wixii fariinta ahayd, marka qaladkii wuu ku taagan yahay. Marka annaga maxaa naga soo gaari karaa hadduu weli qaladkii ku taagan yahay, isla markaasna aan u sheegno wixii inay qaladan yihiin macnaha?
Nacam, baaraka Allahu fiik. Dadka mas-uuliyiinta ah, ama markas ha hayeen ama dacwad ha loo dhiibo ama maaragtay meel kastaba ha hayeene, saan sheegnay mas-uuliyaddu mas-uuliyad laga cararo aada u khatar ah weeyaan. Waxaan ognahay in fara badan oo ka mida dadka shaydaan baa la socda iyo nafs. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya ayaa wuxuu yidhi: mas-uuliyadda, xoolaha iyo madaxnimadu labadooduba waa laba musiibo oo qofka diintiisa khatar ku ah. Waa uga khatarsan yihiin, buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, laba yey oo baahan oo ari lagu diray xerar loogu riday xoolo ayagoo baahan, xoolahaasay u khatar yani u fasahaadiyaan, u baabi'iyaan. Laba yey ama laba uubato waxaa tirahdaba oo lagu sii daayey xoolo labaduba baahan, xoolahaa sida ba'an ay u galaan waxaa ka daran, buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, xoolo jacaylka iyo madax jacaylku say diinta u kharibaan, buu rasuulku yidhi qofka diintiisa calayhi salaatu wasalaam. Qofka mas-uuliyad loo dhiibaahay, meel loo dhiibaahay, mararka qaarkood waxaan ognahay maba laga fujin karoba, wuxuu u qaadanayaa inuu aabbihiis iyo hooyadiis ka dhaxlaba. Beryo hadduu sii hayona waxa weeye caadowba ka dhiganaya. Haddii lagu sii daayo, muslimiintu markaas bay u dhiibteen, dacwad baa loo dhiibtay, mansib baa loo dhiibay, jegaa loo dhiibtay, wuxuu u qaadanayaa inuu aabbihiis iyo hooyadiis ka dhaxlayba isagoo iska leeyahay.
Oo u maamulanayo gurigiisa oo kaleba. Arrintaas waxay ka mid tahay masaa'ibta. Qofku inuu daacadii waxaa lagu ogaado waa in laga qaadaa xoolaha muslimiinta keen la yidhahda. Hadduu isku dhajiyaad aragto, waxaa weeya waa musiibo, waa dan buu ka leeyahy, saxab buu ka leeyahy. Marka qofkaasi hadday timaado way dhacdaa. Isku darka dadka waxaa isku dira, musiibooyin fara badan keena, waxaa weeyaan waa ama xoolo jacayl, madax jacayl, shuhrad jacayl ama dano lagu wato muslimiinta. Ma garanaysa, dadkii hore diinta ayagaa wax siin jiray mooyane wax kama kuma qaadan jirin. Saxaabadii soo maaha, jihaadkay galaan waxay bixiyen xoolahooday ku bixin jireen. Laa asalukum calayhi min ajr in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Maarata nabiyaasha dhammaantood, maarata qur-aanka waxba idinku weydiisan maayo, diintaan idiin sheegayo Ilaahay baan ajirkayga ka doonanaya subxaana wa tacaala. Laakiin haddii diinta maarata iyada xoolo laga doonto, musiibo weeyaan, dhibaato baa imaana doonta. Marka waxaan leeyahay qofkii noocaa lagu arko, muslimiinta waxaa waajibka inay la taliyaan, inay u naseexeeyaan, inay maaratay ay waaniyaan. Haddii ay waanada u aqbali waayo, in la fiiriyo had iyo jeer maslaxadu sida ay tahay. Waxaa la yidhaahdaa irtikaab biakhafi dararayn. Had iyo jeer dhibka yaalla intuu la egyahay kan ugu fudud in la qaato maarta. Haddii qofkan ayar ayar looga qaban karo oo ayar xoolaha islaamka looga soo celin karo, inaad maarata uga soo celiso. Qisa idin sheegaya, waa ka faa'iidaysanaysiin, annaga waa idin sheegaya maarta. Nin baan maalin mas-uuliyad loo dhiibtay, muslimiinta u dhiibteen, markas maraakiistanada ka mid a ayaa loo dhiibay. Ninkii markaska loo dhiiba islaamka ahay, markaaskii beryo markuu waday, sanooyin wadaba, wuxuu mooday saan sheegayo inuu gurigiisa oo kale gurigiisu ka dhigtay. Dadku la xariiri jiray moobilkiisa gaarka ah ku shubtay, faylalka masaajidkao dhan maaragtay gurigiisoo dhigtay. Fahmaysaa? Wax kastaba wuxuu ka dhigtay asaguna uu leeyahay guriga hooyadiisa ka dhigtay maarta. Ninkii markii la damcay mas-uuliyad in laga qaado oo la isugu tegey, dadku ay arkeen, yidhahdeen ninkan mas-uuliyad waa in laga qaadaa. Waxa weeye hal fayl lama hayo oo hal information lama hayo, macluumaadka informationka dhammaantiis moobilkiisa ku jiraan, waraaqihii gurigiisa yaalliin, markaska maaragtay xafiiska waxba ma yaalliin, wax kastaba gacanta ugu jiraan. Haddii maarata laga qaadano markasta waa dumaya, wuu la tegayaaba. Maxaa la sameeyaa marka? Waxa weye ninkiina xilkii ma ogola, xoog in looga tuuro mooyaane ascaan ma ogola. Haddaad xoog uga tuurtidna markaas dhan baa la tegayaa. Waxa weeyaan raggii waa fakereeno, war maxaan samaynaa la yidhi. Waxaa ninkaan u dayno, sanadaan u dayno, soo saxa maaha, waa akhafu darrayn, sanadaan u dayno, laakiin nin segarteer ah oo xariif ah aan maarata u magacaawno, daba dhigno. Segarteerkaasi mas-uuliyaddiis waxa weeyaan hal sano waraaqihii inuu dib u soo celiyo weeyaan. Guriga uu la booqdaa, markuu u tago gurigiisa intuu maarata shaah u doonto la fariisto, hoos u soo xadaa, midba hoos uga soo xadaa, mid uu sawirto, mid uu soo xado iyo si kale uga soo bixiyaba. Almuhim, sanad markii la gaaray, ninkii wuxuu soo diyaariyey markaaskiisi waraaqihiisii, maa garanaysaa, wax kasta meeshay mareen baa la garanayaa. Ta markaa kabacdi baa layska tuuray, cirka u boodo, dhulka u booday, wax madaxuu ku socday, wax kastoo isku dayay inuu kharibo, laakiin waxba u soco waayey. Marka waxaan uga jeedaa inaad maaragtay akhafu dararayn, laba dhib midka fudud in la qaataahi waa muhiim weeyaan. Nacam, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayr. Su-aashaydu waxay tahay, sheekh, Allah ku xafide, waxa weeyaan runtii wadamadan reer galbeedka waan ka tegi weynay, muddo ayaan joognaa. Marka qolooyinkan xakumee dowladda xisbiyay ka kooban yihiin. Xisbiyadaasi waxa weeyaan iyagaasi soo sharaxa iyagoo muraad leh, annaguna muraad kale baan leenahay. Marka runtii anugu 25 sanaan joogay, weli ma footayninoo codkayga qof uguma ridin. Marka maadaamaan annaguna muraad leenahay, mase soo sharaxi karnaa misooleyse maxay ahayd codkayga kuwa maaragtay danahayga fulinaya ma siin karnaa? Jazaaka Allahu khayr.
Masaladan oo walaalku uu maaragtay ka dhawaajiyey waa masale aada u baaxad weyn xaqiiqatan, u baahan yacni mujtamac ishaysta iyo bulsho ishaysata u baahan in maarata waddamadan aan ku nool nahay muslimiintu waa ku noolaan doonaan, waana kusii noolaan doonaan. Duruufo fara badan waa ka hor imaanaya. Mabaadi'da iyo usuusha lagu dhaqmo waddamadan ka jira anagoo maarata fiirinaynin, muslimiinta waxaa waajib ku ah inay maaragtay isku dayaan siday dhibaatooyinka haysta u fududayn lahaayeen. Yacni qaacido fiqiga ayaa waxaa jirta oo aan hadda aan idhi maaragtay irtikaab akhafu dararayn, laba dhib midkii yar ayaa lagu dhacaa. Haddaad maalan biyo meel biyo Adoo jooga webi ama dhinaciisaba biyo dabku qabsado, dabkan ku qabsaday, laba dhibaataa kuu siman: inaad dabka ku gubato iyo inaad biyaha ku dhacdid. Labadooda waxaa waajibku waa biyaha inaad isku tuurtid, laakiin biyaha suurtagal inay wax ambeeyaan, laakiin dabku waxa wey waa ka khatarsan yahay. Labada odhan mayno waa laba dhibaato weeyaan, laakiin laba dhibaato ayaa kala fudud, akhafu dararayn. Haddii islaamka dhibaato ku timaado oo cadow uu ku soo duulo oo duruuf adag la gaaro, culimmadu waxay yidhaahdeen qof walba waxaa waajib ku ah intuu awoodi karo inuu sameeyo, xataa hadduu awoodi waayo inuu cantoobo ama xantoobo ciida inta qaato ou cadowga ku sayro, intaas uu awoodi karo, intaasi waajib bay ku tahay baa layidhi. Waana qaacido sharciyaho laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, intaad qaban karto inaad qabato. Haddii duruftu ay timaado oo waddankan lagu nool yahay, waxaa jira waxa la yidhahdo wasaa'ilu albaqaa waddifaac. Qofku sidee buu isu difaaci karaa? Sidee buu u sii jiri karaa? Waxay leeyahay waddooyin loo mari karayo. Aniga oon maaragtay iminka masaladaas si gaara u gelaynin ayaan haddana waxaan odhanayaa waxaa waajib nagu ah inaan sii jirno iyo xuquuqdanada inaan difaacanno, inaan u qaadno waddooyinka sharciga, shareecada islaamka waafaqsan ee aan xaqa u leenahay inaan isku difaacno, waddamadan aan joognona jaaniska inoo siinaya. Waxaa ka mid ah maalan masalada hadda aad ka hadashay oo kale, qaybo ka mid ah, qaybtaasi ka mid ahi xisbiyada waddamada ka jira, Yurub ka jira, xisbiyada ma galnaa? Xisbiyada gacansaar ma la yeelannaa? Xisbiyada waxa weeyaan hab laysu difaaco loob iyo dad maarata ku matela ayaa jira. Dadkaasi seen ula dhaqmayn karaynaa? Codkanaguse muxuu yahay? Intee baan la egnahay? Qofka codka waxa weeyaan awooddiisa intay la egtahay ku xihan yahay. Intaasi su'aalahaas dhammaanteedii waxay ku xiraanayaan meel walba iyo duruufta ay leedahay iyo dadkaasi say isu haystaan. Mar aan maaragtay arrintaasi waxyaalo ka diyaarinayay oo maaragana muddo hore ayaa waddankan Holland dad aan la sheekaystay ayaa waxay ii sheegeen, oo ragga maqaaribta ka mid ah, berigii Sheekh Shabille joogo, Eindhoven bay ahayd, waqti hore weeyaan, ayaa waxay ii sheegeen ugu yaraan 10 nin inay ugu jiraan maaragtay baarlamaanka, muslimiin asalkoodu ka soo jeedaan, laakiin 10kaas nini inay yihiin kuwa ugu khatarsan islaamka oo ugu dhibka badan. Inay difaacaan iska dhaaf, laakiin nimanka maarata dhibka muslimiinta u geystaba oo islaamka dacaayadeeya oo islaamka wax ka sheega inay yihiin kuwaas laftigoodu. Oo waxaa jira waxa la yidhahdo loo isticmaalo xisbiyada cunsuriyiinta iyo kooxdaas waddankiina ayaan iyo ay ku samayn jireen, maarata ku samaysan u isticmaali jireen Soomaalida, ma garanaysaa? Wixii lamid a waa ognahay taariikhda. Kooxaha nacab muslimiinta ama dadka nacab islaamka waxay isticmaalaan kooxo ayaga ka mida muslimiinta oo ka fallaagoobay oo aan islaamka jeclayn oo islaamka neceb ayay waxay keenaan safka hore ayay keenaan, oo meeshay doonayo ninka cadi inuu ama ninka kale inuu wax kaa sheego, waxa weeye afka wuxuu kaaga sheegaya mid camiil ah, mid asaga u shaqeeya afkiisa, oo laga yaaba inuu kula kalar yahay, inuu kula diin yahay, anigoo kula diintan aaminsana. Arrimahaas dhammaantoodii waxay uga baahan yihiin dadka muslimiinta ah danaynaya islaamku inuu sii jiro, xuquuqda dadku ay helaan, inay maaragtay la isticmaalaan almuhim waddooyinka kala gedisan oo dadka maaragtay ay isku difaaci karayaan. Wa ilaa waxaa noqon doonaa maaragtay ummad ninkii Cigaal, ninkii la odhan jiray Cigaal Shidaad, sidiisii oo kale. Cigaal Shidaad baa waxaa la yidhi sankaa suuxaanya ka martaa la yidhi, suuxaanya ka martay. Markaasuu iska ooyi. Markaasaa war Cigaal, maxaa la oyday? Suuxaanyu dadka ma cuntee, mas dadka cuna maaha. Markaasuu waan ogahayo inuu dadka cunine, waxaan ka baqayaa sankaygu inuu halaaq mareen noqdo wir maarta, halaqu inuu maarta waddo ka dhigto ayaan ka baqayaa wir maarta. Waxaan uga jeedaa dad maaragtay jilicsan oo halaaq mareen ah oo ama sida loo yaqaan iska boolla ah oo layska jilicsado maarta inaan noqonno. Arrintaasi waxa weeye islaamkuna ma keenayo. Dadka muuminiinta muslimiintu, wa antum alaclown, alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Islaamku waxa weeyaan waa sara maraa, lagama sara maro, sharaf buu leeyahay. Qofka muslimkaa waxa weeyaan qiimihiisu waa casiiz. Ama waddooyinka loo qaadayo, wasaa'isha loo qaadayo, waxa weeyaan xaqiiqatan daraasooyin badan baa laga sameeyey, waana khatar bay leedahay dhinaca marka la yidhaahdo. Laakiin haddii dadku ay midoobaan, maalan intiinan hadda meesha fadhida oo kale, haddaa isu tagtiin Oo aad maaragtay damacdiin inaad xisbi idinku weerar ah iska rogtiin, codadkiina intaan la eg waa ku filan yihiin maarata inay xisbi dhinac u tuuraan xaqiiqatan. Laakiin ma ka fayownahay waxaa la yidhaha danaysiga gaarka ah? Ma ka fayownahay waxa la reerreerka? Ma ka fayownahay cudurro fara badan? Leanna ummadda doonaysa inay mid noqoto waa inay maaragtay xadidaa ahdaafta ama moolka ama yoolka ay u socoto, waa inay xadidaa, waa inaysan isku waafaqsan yihiin. Laakiin meel walbaba waxaa mushkilada haysataa waxay tahay nin walba iyo danaysigiisa iyo qof walba maarata gaarka u socota iyo maarata Soomaalida cudurradaani maarata beryaha ku kacay ama dadna ay ku kacsadaan ee qabyaaladda. Qabyaaladdu Soomaalida kuma foga, laakiin waa wax maarata lagu awr kacsado weeyaan. Ninka danta leh kaar uu isticmaalo weeyaan xaqiiqatan sida la og yahay. Sidaa darteeda duruufahaasoo dhan waxay keenayaan ummaddu inay daciif noqoto, lakiin ummaddii xoog leh waxaan aaminsanahay inay isdifaaci karaan. Waxaan u malaynayaa hadalkayga dushan ka marmaray waxa weeye in la fahmi karayo. Ma doonayo inaan dhiib u galo labana, waxa weeyaan waxyaalo fara badan baa isdul saaran oo waxaa la nin weyn afkaa kala qaad ilkaaga aan tiriya lama yidhaahdo. Nacam, haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Mid waa codsi hadiga iyo ummadda muslimiinta meelaha fog ka kala timi inay i duceeyaan. Nin baanu hanti ma guurtaa wada lahayn, kadibna dhowr jeer ayuu i khiyaameeyey. Markaa duruuftii waan kasoo guranayo, hadba meel bay martay. Marka hadda marxaladii u dambeysay maraysaa in Ilaahay si khayr qabta iga soo ururiyo. Igu duceeya adiga iyo culimmada. Taas waa codsi. Su-aasha labaad, shiikhow, waa horaa waxaa jirtay dhul baan lahaa, dhulkii dowlad baa igu qabsatay. Dabeed waxaa laigu yidhi dhulbedel qaado. Marka dhulbedelkii anigoo qaatay ayaa meeshaydii kalena ii soo baxday. Meeshii dhulbedelka dowladdu ii siisay dad qayr baan siiyo, waan sadaqeeyey, qaybna waxa weeye aniga ay soo gaadhay. Weliba qaybtii aan dadka siiyey beri dambena waxbay igu soo celiyeen. Markaa wax dembi ma iga soo gaadhayaan maadaama la i siiyey oo aanan xoog iyo darboob toona ku qaadan? Masaladana waa ku weydiin lahaa.
Masalada haddaan fahmay, horta inaan fahmay maarta, haddaan fahmay waa fahamtay dheh, haddaanan fahmayna ba ii saxa. Waxay tiri dhul baan lahaa, dhulkii dhul waxa weeyaan dana dowladeed ama mujtamaca dantood baa dhulkii ayaa loo qaaday, oo shareecada islaamka waa bannaan tahay nin hadduu meel leeyahay ee maslaxad guud ahaaneed soo gasho, mujtamacaadku u baahan yihiin, sida in maalan waddaa la marinaya, jidkan waddaa maraysa, waxaa la yidhahdaa almasaalix alcaama muqadamatun calaa masaalix alkhaas. Maslaxada guud ahaaneed bulshada ayaa laga hormariyaa maslaxada gaarka ah. Marka maadaama dhulka aada laheed dowladi kaa qaaday maslaxad guud ahaaneed daraaddeeda, bedelna lagu siiyo qofka, waxa weeye ama xoolihiis dib loogu celiyo, waa in la raaligeliyaa qofkii maaragtay meeshaa lahaa. Okay, bedel baa lagu siiyey, bedelka wuxuu noqdaa dhul kale maalan ayaa lagu siiyey, saa sheegtay eraga. Waxaa tiri dibadeedna meeshiina waa lay siiyey, taydina waa ay soo laabatay. Meeshaas baan garal ah. Haddii awalba dan lagaga qaaday bulshadeed, sidee bay kugu soo laabatay? Kow, ma waxay kugu soo laabatay luuqyaal baa martay oo laaluush baad bixisay iyo garab iyo meelo kalead u gashay? Waa su-aal. Ma xoolaad bixiday iyo laaluush say kugu soo laabatay? Ma midkii awal kaa qaaday ayaa ma garanaysaa nin daacad ahayn oo nooc ujeeddo kale ka lahaa? Sidee bay kugu soo laabatay? Ma waddo sharci ah? Saan uga jawaab masalada. Waxaad inoo sheegtaa balsey soo laabatay. Dhulkaagii sidee buu kugu soo laabtay?
Sheikhu wuxuu igu soo laabtay markii hore dulmi buu ahaayoo ninbaa waxa weye na dulmiyey. Marka waxa weeye dad fara badan bay ahayn, keligiiba may ahayn. Marka dan guud buuri weeye. Markii jineer lasoo diray ee xaggii sare dowladdii sare timi, waxa weeye oo muddo kale fog u dhexeeyey oo intaanu dacwoonayno aan laaluush bixin, ayaa la caddeeyey nimankii injineerada ahaa waxa weeye inay dulmi tahay. Marka waxa weeye annagii iyo dowladdii dhexe ayaa isla afgaranay.
Waan ku fahmay.
Marka
Waan ku fahmay aad iyo aad. Waa walba waxa weeyaan maslaxad guud ahaan lagagama qaadin, nin dhaalima ayaa dhulka kaa qaaday. Masalaan ka hadlayno masalada nin dhaalima ou qaado ama dulmi ma aha. Waxaan ka hadlayna masale mujtamaca maslaxadooda oo run ah Loo qaado. Laakiin ciddii daalima hadday kaa qaaday, xukunkiisa ma lehe, dhulkaagii baad xaqu leedahay. Ama dhulka kale lagu siiyey, hadduu daalimka laftigiisa ku siiyey, kuma bannaana dhulka kale kaa qaaday. Waa kaas waayahay.
Su-aashii ugu dambeysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jasaakum allahu khayran, sheekh. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa insha Allah, waddamadan aan joogno qof baa wuxuu samaynayaa, dadka inta badan maxay qaataan, maxaan ku irahdaa, waxaan lagu magacaabo utkerinka ee dowladdu siiso. Waxaa la yidhahdaa qofka marka macnaha utkerinka loo saxeexayo ama maxaan ku irahdaa dowladdu heshiiska la gelayso, haddaad shaqo hesho adoo lacagtan ceyrta qaadanaya, haddaad shaqo hesho soo sheeg, si maxaan ku irahdaa mataqaanaa amaad shaqada ugu wareegto ama aad utkerinka u qaadato. Dad waxaa jira marka waxay sameeyaan, utkerinkiina way qaataan, shaqana way ka shaqeeyaan, dowladdana uma sheegaan, waxayna aaminsan yihiin xoolaha xoola gaaleed waayuu ku leeyahay, maxaan ku waxaan gaala iska leh. Marka aniga taydana xaggana waan gacan bidixaynayaa, xaggana waan ka qaadanayaa. Arrintaas bal sheekh, waxaan jeclahay in dadka loo waadixiyo, culimmadu ay u waadixiso khatiira inay tahay iyo in maxaan ku irahdaa mataqaanaa. Hada wabillahi tawfiiq.
Khayr Allah kusiiyo. Masaladaasi waa masalooyin ka jirta oo la garanayo, dadka badankooduna jaahilkama aha. In fara badan baa masaladaasi ayaa laga hadlay, dadkana loo sheegay. Qofka Soomaaliga ah oo islaamka ku koray oo islaam ku dhashay, haddaad su-aal weydiidid khiyaano ma bannaan tahay, wuxuu ku leeyahay ma bannaana. Haddaad weydiidid xoolahan aad qaadanayso noocaas ku qaadanaysid khiyaano ma yihiin, wuxuu ku leeyahay haa, wabitaali xoolihii ma bannaana. Waxaan uga jeeday inaad xoolo cayr qaadatid oo ma garanaysaa markaad saxiixaysid xoolo kuma soo ima soo galaan aad tidhaahdid, xoolo ay kula soo galaan ama suuq madow aad ku shaqaysatid ama noocyaal kale gedisanoo xeelad badana wax lagu qaato, waxyaalahaas dhammaanteedii xoolo xalaal noqon maayaan. Saan sheegna, xoolaha bulsha iska leh. Intayna meeshaan fadhida xoolaha qofka cayrta loo siiyo, intiina meesha fadhidaa qayb baad ku leedihi, soo sax maaha? Waxa weeyaan xooluhu waa xoolo bulshadeed weeyaan. Waddanka intaasoo muslim iyo intaasoo miskiin iyo intaasoo maarata maan gaaban iyo intaasoo carruur ah oo qaan gaaran ee waddankaa degan, xooluhuna bulshada iska leh. Waxa la qaybinayona waa xoolo bulshada qayb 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 loo siinayo, baahida in lagu daboolayo. Marka qofna uma bannaanaanayso inuu xeelad iyo xariifnimo iyo iska dabawareeg oo xoolahaas ku bannaystaa, ma soconayso. Waa xoolo bulshadeed weeyaan, waa xoolahan ku magacaabayno ghuluul la yidhaahdo weeyaan. Marka waxaan kula talinayaa wax yaroo Alla ku siiyo oo xalaal ah ayaa Alla kuu barakaynah. Waxyaalahan kale maaragtay iska dawareegga ah, sharafta islaamkana uma fiicna, sharaftaadana uma fiicna, aayatiinkaagana uma fiicna. Waxa weeyaan waxaad cunaysaana waa bacteria ku dilays, aday ku dilaysa maarata. Xooluhu badida iyo yarida wax kuma taraane, barakada ay wax ku taraan. Waxaa dhici karaysa xoolo fara badan lagu siiyo, xoolahaasi aysan Ilaahay kuu barakayn subxaana wa tacaala, meelay ka dhaceen baad weysid. Ma garanaysaa inuu tuukaa xado, in ayaga lagugu dilo laftigooda, inaa ma garanaysaa maalinta kugu horeysaba xoogaagaas cayrta aad ka soo dhacday sida waddada xaqaadan ku samaynay, gaarigaagoo meel yaalla qof naafaa meeshiis in baarkeerinkaba ganax lagugu saaraabaa dhici karta, oo ayadii baa dib lagaga ceshadaba isla markiiba. Sax maaha? Waxa weeyaan haddaad maslaxaad kuu tahay, haddaad xoolo yar haysatona, waxaa dhici kara inaadsan kaa lumin oo aadan jiranba oo aadan baarkeen lagu yeelan oo duruufba aysan ku habsan, Ilahay kuu barakeeyo xoogaa iska haysato. Ma fahmaysa? Marka xooluhu barakadooda, barakadu waa xoolaha laftigooda barakadooda farabadidooda maaha. Marka qofka xalaal cunaana Ilahay baa xoolaha u barakeeya subxaana wa tacaala, waxtarkooda Ilahay baa u barakeeya. Dadka qaarkood waxay ka sheeganayaan baraka la'aan, waxay ku leeyihiin tallaajada iyo frejerka iyo freezerka iyo wax dhan waa buuxaan, xooluhu meel kasta yaalleen, laakiin haddana waxa weeyaan barakadii baan ka ba waa ka oomana. Marka sababtoo ah waxa xooluhu waxay ku barakoobaani waa xalaalnimada xaqiiqatan ee farabadida ma aha. Sidaa darteeda ayaan leeyahay tan masalada walaalka nagu sheegay keliya maahane, dhowr waxaa jira noocyaal oo xirfad oo dadku waxay kala daba mariyaan. Ha la iska ilaaliyo, wixii xalaala ha la qaato, wixii kale ha la iska dhaafo. Nacam, wallah.
Jaza Allahu sheekh.